Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: xogayaha dagaalka dalka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan aan wax badan looga qaadi karin cunaqabatayn dhaqaale, laakiin sidoo kale ay Maraykanku qorsheynayaan weerar keeni kara in Iiraan ay ogolaato in miiska wadahadallada ay kusoo noqoto, xilli Iiraaniyiintu ay sheegeen inay sugaynin in Maraykanka iyagu uu soo weeraro, laakiin markan iyagu ay jawaab ka bixinayaan xadgudubyada Maraykanka uu ka wado gudaha dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayaa lagu waramayaa in uu ka tashtay xaaladda ka taagan marinka Hormuus. Farsamo yaable iyo heshiisyo cajiiba uu Shiinaaska ula galay oo Maraykanka ka caraysiiyey ayaan barnaamijka idinku hayaa. Maraykanka waxaa ku bilaabatay in dowladihii xulufada iyo saaxiibka lahaa, oo ay ka mid yihiin kuwa Khaliijka, ay ka tashtaan xaalad dhaqaale oo adag oo ka taagan guud ahaan Khaliijka iyo dunida, ayna sababtay Hormuus, ayaanu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa sheegay inay Iiraan u ogol yihiin xitaa inay yeelato nuclearka nuuca energy-ga. Wuxuu leeyahay xogayaha energy-ga dalka Maraykanka Chris Wright, waanu barnaamijka idinku haynay iyadoo maqal iyo muuqaala. Waxa uu sheegay, uu leeyahay, annagaa diyaar u ah Iiraan inaan siino enrichment uranium fuel waxa la dhaho, macnaha energy-ga ama nuclearka laga dhalay energy-ga. Annagaa diyaar u ah sida Sacuudiga aan u ballanqaadnin aan u siinayn inaan iyagan u siinayn, laakiin Iiraan miyaan aamini karnaa, buu leeyahay. Sheeko cajiiba ayaan idiin hayaa arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa maantay war weyn oo ka imaanaya dhinaca iyo dalka Ciraaq. Waqti dheer kadib, ciidamada dalka Jarmalka oo ka mid ahaa isbahaysigii ku sugnaa dalka Ciraaq waqti dheer ayaa hadda ka baxaya, sheegay inay iskaga baxayaan dalka, raacayana wadadii Maraykanka uu u ballan qaaday inuu reer Ciraaq uga baxaya 30-ka bisha 9aad. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena galabnimo. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa sheegay in Iiraan uusan ku filnayn oo kaliya cadaadis dhaqaale. Waxa uu yidhi, waanu wadi doonaa cadaadiska dhaqaale, laakiin kama fursan doonto in sidoo kale Iiraan aan ku qaadno weerar ballaaran, kaas oo sababi kara, buu yidhi, in miiska wadahadallada lagu soo noqdo, Iiraanna ay ogolaato tanaasul. Maraykanka ayaa geed dheer iyo geed gaaban u saaran ama u fuulay sidii Iiraan ay u ogolaan lahayd inay deal qaadato ama heshiis ay ogolaato, laguna xaliyo xiisada labada dhinac, iyadoo Bakistan, Qatar, dowlado kale, Cumaan, dhammaan ay isku dayeen in Iiraan laga dhaadhiciyo in qodobada qaar ay tanaasulaad ka samayso. Laakiin Iiraaniyiinta, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, ayaa ku adkeysanaya in marka hore Maraykanka uu fuliyo shuruudaha dalka Iiraan. Haddaba saaka galabta maxaa cusub? Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka hadal uu jeediyey ayuu ku sheegay in ciidamada Maraykanku ay u diyaarsan yihiin inay jawaab ka bixiyaan xaaladaha issoo tareeya ee ka taagan Hormuus. Wuxuu yidhi, waxay u muuqanaysaa inay lama huraan tahay in Iiraan mar kale la garaaco oo la beegsado, waayo wuxuu yidhi Iiraan uma muuqata mid fahmi karta qaabka wax loo rabo. Maraykanku wuxuu rabaa Iiraan siduu rabo inuu ka dhaadhiciyo, isoo raac ama waa isku saxariireyna, qorshe luu Maraykanka wadaa. Iiraanna waxay leedahay, kuma raacayee aan isku saxariirno, haddii kale adigu fuli ballamadii hore wadahadallada lagu galay. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen in aysan rajo ka qabin Maraykan dambe inay hor fadhiistaan ay heshiis la galaan ilaa iyo xanibaada laga qaado dekadaheeda, cunaqabataynta cusub laga qaado, dhammaan shuruudihii la fuliyo. Waa kana Pete Hegseth oo ku hanjabaya mar kale weerar Iiraan uu ku qaado.
Economic pressure we know hurts them the most right now. But by no means are we foreclosing using kinetic strikes anywhere in the Strait of Hormuz or we know.
Wuxuu leeyahay cadaadis dhaqaalaha Iiraan wuxuu yiri wuu xanuujinayaa, laakiin si walbaba way muuqanaysaa in Iiraan weerar aan ku qaadayno. Macnaha Maraykanka mar kale wuxuu ku hanjabayaa dagaal. Tani waxay kicinaysaa, baa laleeyahay, carada Iiraan ku aadan xaaladaha hadda ay kala kulmi karto dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale haddayba aaminsan tahay in la weerarayo ay tani dadejin karto in Iiraan iyana ay waxba reebin. Dalalka aadka walwalka badan uu u haya xiisadda hadda taagan darteed waxaa ka mid ah dalalka Kuwait, Imaaraadka, Jordan iyo kuwo kale oo ay Iiraan ballanqaaday dhammaan dalalka Khaliijka saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan inuu beegsan doono. Weeraradan iyo xiisadan Maraykanka Iiraan ayaa kusoo aadayso xilli Iiraan, aan idhaahda Israa'iil iyo Turkiga iyaguna xiisadooda meel adag ay marayso marka la eego xaaladda ka dhex taagan gudaha dalka Suuriya.
Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa soo baxay maanta war culus oo ku aadan in dalweynaha Sacuudiga uu ka tashtay xaaladda ka taagan Hormuus ee ismariwaaga ah. Maxaa dhacay? Sida ay tilmaamayaan warbixinta ay qortay warbaahinada ay ka mid yihiin Reuters iyo kuwo kale, shirkadaha shidaalka Sacuudiga ayaa heshiis muhiim ah la gashay shirkada qarsoodi ah oo Shiinaha uu leeyahay, taas oo keentay in ugu yaraan 4 milyan oo fuusto oo shidaal Sacuudi ah bishan laga dhoofiyo dalka Sacuudiga si loogu iibiyo Shiinaha. Laba supertanker oo waaweyn ayaa qaaday shidaalka laguna kala wareegay gudaha badda meel u dhow Hormuus, waxaana lagu wareejiyey ama la geeyey dekadaha Ningbo iyo Zhenjiang ee Shiinaha. Dekadaha Shiinaha shidaalka Sacuudiga toos uu ugu dhacay. Maxaa la isticmaalay marka? Sheekada yaab kale ee shirkadda Aramco ay adeegsatay si maraakiibteeda ay u tagaan meel u dhow Hormuus, kadibna shirkadaha Shiineeska maraakiibtooda loogu wareejiyo, kadibna xeebta Shiinaha loo geeyo, waxay tahay baa la leeyahay waxay isticmaaleen taangaro qalab raadaarka raaca macnaha luminaya. Waxay luminaysaa transponderka waxa la dhadhan, macnaha maraakiibta waxay leeyihiin qalab gudbinaya markabka meeshu maray u sheegaya raadaarka Iiraan. Raadaarka Iiraan iyo Maraykanka labadaba way dhumiyeen baa la taangarada ay isticmaalayeen Aramco, shirkadda Aramco. Macnaha meeshan Sacuudiga Iiraanna way ka tashatay, Maraykankana way ka tashatay, waxayba la xiratayba Shiinaha. Shirkadihii Shiinaha iyo tii Sacuudiga waxay la imaadeen qorsho shidaalka Chinana uu ku gaari karo Sacuudiga dhaqaaliis. 4 milyan ayaa la kala wareegsaday meesha intay ishaysteen Iiraan iyo Maraykanka. Kow, tani waxay xadgudub ku tahay cunaqabataynta hay-adda wasaaradda dhaqaalaha ee Maraykanka. Xogayaha dhaqaalaha Maraykanka Scott Bessent uu ku dhawaaqay isbuucan way jebisay Sacuudiga. Laba, Sacuudiga waxay jebisay cunaqabatayntii Hormuus Iiraan ay kusoo rogtay. Sacuudiga waxuu culays ka haystaa Baabu Mandab, kuma darsami karta baa la inay u adkaysato dhinaca iyo Hormus. Labada dhinacba Sacuudiga waxay ku khasban tahay baa layidhi inay qaado tallaabo loo yaqaana concrete, tallaabo wax ku oola oo muuqato rasmi inay qaado si dhaqaalaheeda ay u badbaadiso, waayo dhaqaalaha ugu badan Sacuudiga wuxuu ku tiirsan yahay ama ku taagan yahay shidaalka. Sacuudiga isagoo dantiisa hoose eeganaya ayuu go-aanka qaatay baa laleeyahay, waxaana garab ku siiyey dowladda Shiinaha oo iyadana meesha ka dhex aragta danteeda. Kuma jiraan bangiyada shirkadaha Shiinaha meelaha Maraykanka cunaqabataynta Iiraan uu ku beegsaday, laakiin labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, cunaqabataynta labadaba way saameynaysaa ayay leedahay warbixinta soo baxday. Tanina waa tallaabo culus oo uu Sacuudiga hore u qaaday si danihiisa dhaqaale uu badbaadsado. Miyay sii soconaysaa? Lama garanayo. Wixii hadda xogtan soo baxday ka dambeeya waxaa suurtagala arrimo looga hortagaya Maraykanka Iiraan labadaba inay qaadaan. Waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka ayaa sheegay inay Iiraan u ogol yihiin inay nuclear laga sameeyo korontada ama laga dhaliyo inay maaragtay samaystaan. Waa sheeko yaab. Maraykanka gebi ahaanba Iiraan diiday wax korontaa inay samaysan karaan. Hadda wuxuu leeyahy waxaan u ogolnahay aan idhahdo wax nuclear inay samaysan karaan. Hadda xogayihii energyga Maraykanka wuxuuba la taagaya annagaa diyaar u ah Iiraan hadday wax maqlayso inaan u geyno energy, nuclear uranium energy, waxa la dhaho enrichment uranium fuel, annagaa u geynin. He, maxay samaynaysaa marka? Annagayna daba soconaysa. They just listen to us, annaga layna dhegaysanaysaan buu leeyahy. Dhaga Maraykan aan ahayn ma laha. Waa khiyaano la raba Iiraan in loo dego. Dhagar weyn ayaa meeshan ku jirta. Iiraan khiyaanadan way fahamtay. Iiraan waxay leedahay already hanoo keenin, annagaa mid haysano. Uranium enrichmentiga aan haysano ee korontada laga sameeyo, enrichment uranium fuel, annagaa haysano. IAEA waa ogolnahay dhahayd Iiraan bilowgii hore, ha loo soo diro, kormeer ha sameeyaan, laakiin idinka naga daaya cadaadiska Iiraan aad ku haysaan. Maya, xogeyaha energyga Maraykanka wuxuu leeyahay qorshaha Iiraan waa hubnaa buu leeyahay, kuma eka oo keliya koronto sida Sacuudigo kale ma rabto. Sacuudiga waan aaminsanahay buu leeyahay inay keliya rabaan koronto iyo inay ka soo saartaan, laakiin nimankan hamigooda weyn waxay u socdaa inay nuclear samaystaan. Xogayihaa dhahay, xogayihii energyga Maraykanka waa kula wadaagaya, ayaa afkiisa ku leh Iiraan ma fadhiisanayso, uma socoto uranium inay ka dhaliso koronto ee waxay u socotaa inay nuclearka wax gumaada ku samayso. Ila dhegeyso.
You mentioned enrichment. In the negotiations with Iran, we have repeatedly said, we'll do a, because their claim, of course, is, well, we're enriching because we want to have a nuclear industry. Well, we've said to them, no, no problem at all. We would work with you to develop a nuclear power industry in Iran. We can supply enriched uranium fuel for those reactors. If your desire is commercial power for nuclear energy, there's no better partner in the world to have than the United States, just as we're doing with Saudi Arabia. But that's a completely different thing. And of course, the Iranian program has never been about commercial enrichment. They wouldn't bury that hundreds of feet underground and lie about it and deceive us about it. They have a weapons program. Our goal, we will prevent that weapons program from ever achieving success.
The best route to get there is a
Macnaha wuxuu leeyahay annagaa diyaar u ah hadday naga qaadanayso inaan siino waxa loo yaqaano uraniumka, enrichment uranium fuel, laakiin sida Sacuudiga aanu samey. Laakiin Iiraan ma rab, Iiraan ma rab, way kasoo horjeeda. Hadday saas samaynayso, wuxuu yidhi dhulka hoostiisa goodad dhaadheer kuma qodan lahayn, kuma qarsan lahayn buu dhahay. Shaki la'aan waxay u dan leedahay ujeedo kale. Waxa ay rabtaa in ay samaysto nuclearka wax gumaado. Iiraan inta aan wadahadalada ku jirnay waan usoo jeedinay buu dhahay in ay qaadato. Macnaha waa sheeko yaab waayahay, saaxiibada qiimiga low. Iiraanna waxay leedahay waxba ha noo sameynne, khiyaanada annaga hana gaadine, nuclearna idiin sameynana, kiina soo wareejiya. Kaa ii keenays iyo kan aan isku mid waay, keenaa idiin keenana, kiina maxaa iigu keenaya, keyga haysana. Adduunka macnaha isoo raac ama waa saa rabaa samaysana ay maraysaa. Intaynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka ee ku saabsan Germany oo iskaga baxaya Ciraaq, aan u gudubno qodob xiise leh. Warbaahinta Politico ayaa qortay warbixin xasaasiya. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay xogta safarka aan horay loo shaacinin uu toddobaadkan madaxa hay'adda sirdoonka Maraykanka CIA da John uu ku tegay caasimadda Ruushka ee Moscow, iyagoo wadahadallada sheegay in booqashadan ay la xiriirto xog ay heshay CIA da oo lagu ogaaday Ruushka inuu isku dayayo weerar uu ku qaado dalal ka tirsan NATO. Haddaba waxaa soo baxay warkan ah in uu tegey xogayahan CIA da John Ruushka, hadalhayn badan bay dhalisay, laakiin warbixintu waxay sheegtay in sirdoonka Maraykanka uu ka walaacsan yahay xaaladaha kala duwan, kuwaas oo ka bilaaban kara weerar dhanka internetka ah ilaa ciidamo yaryar dhulka ah uu Ruushka geliyo dal NATO ah. Waxaa si gaara looga cabsi qabaa dalalka Baltikanka. Waxaa kaloo walaac laga muujinayaa in kaydka hubka ee dalalka reer galbeedka uu hoos u dhacay kadib sanado hub badan loo diyaariyey ama loo direeyey dalka Ukraine iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay Iiraan. Maraykanka wuxuu ka cabsi qabaa in xaaladan ay saameyn ku yeelan karto, sida Putin uu qiimeeyo ama uu tilmaamayo, fursado ay haysato NATO inay lumiso. Maraykanka waxa uu diidayaa dagaal kale oo dhex mara Ruushka iyo NATO inuu dhaco, oo dee Maraykankana wuxuu ka tirsanya NATO, wuxuu ku qasbaya dagaalka inuu qayb ka noqdo. Marka xaaladaas si looga hortago, waxaa la diray madaxa CIA da, waxaana arrinta la rabaa in la qaboojiyo. Trump baa hadda nabad raadinaya, colaadna ka fogaanaya. Xaaladdaa ku adkaato, hubkiyaa sii dhammaanaya, gantaaladii ay yaraanay, nidaamka difaaca sii dhammaanaya, Ukraine aba loo la'ya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: Jarmalka ayaa si rasmiya usoo afjaray, sheegay inuu si rasmiya usoo afjaraya howlgalkeedii military ee dalka Ciraaq, gaar ahaan deegaanada Kurdida ee loo yaqaano Kurdistan Ciraaq, deegaanada ay degan yihiin, gaar ahaan Erbil. Erbil Ciraaq ayuu ka baxayaa Jarmal waqti dhow, isagoo dhammaan ciidamada Jarmalka ee halkaa ku sugan loo diyaariyey qorshihii ay uga bixi lahaayeen si qayb qayb ah, taas oo la mid noqonaysa sida uu uga baxaya Jarmalka, aan idhaahday Maraykanka, dalka Ciraaq. Ciraaq waxay qoraysaa taariikh cusub. Laba taariikh oo cusub oo waaweyn ayay Ciraaq qortay tan intii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq dalkaasi uu la wadaagay nin dhalinyaro ah oo u muuqda inuu musuqmaasuq la dagaalamayo. Waxa uu xirxiray madax waaweyn, guryo waaweyn ayaa dowladdu ay la wareegtay, malaayiin dollar ayaa dadka reer Ciraaq akoonkooda lagu celiyey, dahab ayaa derbiyo iyo guryo waaweyn oo gudaha Ciraaq laga soo saaray. Dhammaan hadda Ciraaq waxay ka baqayaan mas-uuliyiinta musuqmaasuqa. Waxaa sidoo kale bilaabatay in mas-uuliyiin waaweyn oo Ciraaqiyiina ay dalka Ciraaq iskaga dhuuntaan. Qaar baa ka tegay guryahoodii, reerahoodii, hantidoodii, guryo qaaliya, gawaari qaaliya iyo hanti badan. Tallaabada labaad ee Ciraaq ay qaaday ee wax weyn ra-iisul wasaarahan uu kusoo kordhiyey dalka Ciraaq ayaa lagu sheegay inay tahay inuu dalbaday dalalka shisheeye ee wakhtiga dheer tan iyo wixii Saadaam markii xilkaa laga tuuray ka dambeeyey Ciraaq imaaday, oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Maraykanka, uu ka dalbaday inay dalkiisa ka baxaan. Hadda dalkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqay inuu ka baxayo waa dalka Jarmalka. Setembar 30-keeda isna waxaa baxaya Maraykanka, wixii ka dambeeya waxaa ku xiga Germany iyo dalal kale. Haddaba dowladda dalka Germany ciidankeeda waxay Erbil Ciraaq iyo guud ahaan keentay sanadkii 2015-kii. Tani waa horumar weyn oo dalka Ciraaq u lugta la galay. Barnaamijkii galabnimo.